Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareey barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib qisadeennii baa inoo socotay, qaybtii labaad way soo daahday, raalli ka ahaada. Waxay maraysay gabadhii, waxay inoo maraysay gabadhii yarayd oo hooyadeed iyadu gacanta ku qabatay, islaantii ilmo kala dhashay, gabadha hooyadeedoo tiri ninkan halayga kaxeeyo. Totally gabadhayda maskaxdu miirkeedu uusan joogin oo maankeedu uusan joogin, ilmaha uun ka dhalaya oo sidii naagu ma garanaysaa fiyow, habeenna taa u dheelmanaya, habeenna tan u dheelmanaya. Adeerayaalow, islaan haddaad tihiin iga qabta. Calaa kulli xaal, odaygii islaantii odaygii baa horta la hadlay, odaygii baa u sheegay, odaygii wejigii bay islaantii u bedeshay, ninkii gabadha qabay, odaygiina runtuu u sheegay. Calaa kulli xaal, markii dambe islaantii waa toos ugu timi, waxay tiri allaha allamaya niyow day gabadhayda faraha iiga qaad oo cad. Ninkan waa yaabay. Horta markii hore wuu isaga tegey, markii hore wuu isaga tegey, halkaas inoo marisay, wuu isaga tegey. Marlabaadkii uu soo noqday oo uu deyn waayey, sababtoo ah ciduu ku halaynayaa ma jirto. Islaantan murmaysa oo gabadha hooyadeeda wuxuu aaminsan yahay inaysan ku filayn, inaysan dan ka lahayn, sababtoo ah wayba hayn lahayd badee caruur gabadhay dhashay miday in abtideeda iyo uma dhiibteen. Maanta gabadhiisii yarayd baa Ilaahay u kiciyey, isaga iyo gabadhiisaaba ku filan, cidnaba uma baahna ninkan. Islaanta waxay tiri bax tag, iiga tag gurigeyga. Waxay yidhi dhegeyso, guri aad leedahay horta anigu ma joogo marka koowaad, kan anaa iskale, kuma oranayo sododay baa tahay iiga bax, kuma dhahayo guriga, laakiin gurigan anigaa leh, xaafadaasaa leedahay, qaybtaasaa degantahay, kan anaa iskale, gabadhaana ay leedahay ka tagnaa waa xaaskaygii. Haddii aan ka tegi lahaa ilmahan yar, gabadhan yaroo hadda haysa, hadda ma gabadhaa dhashay baa haysa adiga, ma tii adeedada ahayd baa haysa, yaa haya hadda? Gabadheeda yar iyo anigaa hayna, adigu hooyadeedaa tahay, kaama maaranto, waad usoo booqataa, laakiin gabadhan anaa haya, ilmahayga iyo anigaa ku filan. Ha igu kallifin inaan kaala guuro oo booqashadeedu dhib kugu noqoto. Ilmahaagii weeye, aabbaheeda iyo walaalaheeda dhexda kaga jirtaa, halkaasay joogtaa, laakiin anigu tan waalid baa u tahay, adaa hooyaa u tahay, kuma oranayo waa macnaha anaa kaa jecel, laakiin waxaan kuu sheegay dunida dadka ugu nool oo dhan, nool oo dhan, ilmahayga iyo cid walba haddii laysku daro iyadaan ka jecel, mana laga yaabo inaan cidlo uga tago. Adiga marka war yuusan kaa tegin, gurigana anigaa leh, iska daa hadalka. Islaantii waa qaylisay, waa qaylqaylisay, babababa, deriskii bay isu soo saartay, ummad baa isu yimi. Waxaa la yidhi allaha allamaya, naa iska daa, faraha ka qaad. Dadkii oo dhan, odaygii wuxuu yidhi allaha allamay ka bax. Islaantii waa la kari waayey, nab bahal faas ah bay soo qaadatay, intaasaan ka jarayaa babab. Gabadhii, gabadheedii oo xanuunsan oo dhimir kalaa ba ilmihii afraad sida, macnaha ma fahanteen, saddex gabadhaa weyn, laba yaryar, uur bay leedahay. Naag waalan, war naagtan soo meel ma geyn ninkaan, soo dhakhtar lama marin, haddii dhakhtar Soomaali meel loogu sheego soo ma geyn. Warniyow allaha allameeye, isaga leexo. Islaantii waa laga qaban waaya. Waaya, si kasta waa la yeelay, islaantii wax ka dhiciyaa la waayay. Ninkii waa ka tegey, 3 habeen camal buu ka maqnaa, waaba tegeyba ninkaani, waa la tallaabay, soonihii ay joogtay iyo meeshii joogtay iyo aaggiiba waa ka tegey, meel kaleu guri ka dhistay, dhismuu bilaabay saaxiibkaa. Ninkan baabuur buu wataa, sidii Yurubiyankii buu u noolyahay, meel buu Ka samaystay kastan gaar u ah, hawl buu wataa, guri buu dhistay. 3 beri buu maqnaa, waa soo laabtay, waa u yimi. Gurigayga iga bax, gurigayga iga tag. Ah, yaa guriga adigu malihida, iga tag. Calaa iyo kulli xaal, si kasta wuu yeelay, weydayn weyde, weydayn weyde. Markii dambe wuxuu sameeyey ka teg, macnaha isagu inuu la joogo iyo ka warhayn inuu soo fiiriyo oo keliya buu u yimi. Uma imaan inuu, ma garanaysaaye, uu la joogo ama la seexdo uma imaan, inuu bal fiiriyo xaaladday ku sugan tahay, sababtoo cid ku hadlayn maayo. Gabadhiisi yarayd buu la dardaarmay, aabe, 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 aabe. Wuxuu ka baqayaa umusha inay ku dhimato, ilaa awal islaantu awalba uma soo laaban jirin, uuna ka warqabin, danaheeda iyo caruuraheeda iyo sheekadeeda ka badnaa. Ninkii calaa iyo kulli xaal waa dhaqaajiyey, meeshiisii buu tegey. Muddo bila buu guriga halkan uga dhisan mid ka qurux badan, ka alaabsan, ka muhiimsan, okay ah, qurux badan buu dhag ka siistay. Aabbaheed ma oga, walaalaheed ma oga, isaga naagtiisu ma oga, cid kale ma oga, ruux ogi ma jiro meesha uu ka dhisanayo. Cid xataa asxaabtiisa iyo soonahan og ma jirto, wixiis waa u gaar. Gurigii buu dhammaystay, gurigiisii buu dhammaystay, wixiisii buu dhammaystay. Wuxuu soo dirsaday qoluu soo dirsaday. Qoladu soo dirsaday waa qolo macnaha beerta odayga alaab ka qaadaysay oo beeraleyda ah buu soo diray. Wuxuu yidhi, haye, iisoo ogaada. Waxaa loo soo sheegay odaygiina inuusan gurigii joogin, islaantiina joogin, carruurtii keliya joogto. Gaarigiisii buu la yimi, saddexdiisii carruur ahaa iyo naagtiisii buu qaatay. Gurigii shay kama qaadin, ciribtuu ku dhuftay, halkaasuu ula dhaqaaqay iyo Kismaayo, dhinaca Kismaayo isla sii daayay. Haw, markuu soonahan ka baxay buu waddo kala qabsaday oo sii gudbay oo meel kala qabsaday oo wuxuu tegey meeshii uu deegaanka ka samaystay buu tegey. Macnaha raadkii wuu raad gatay. Kulligood dadkii ciyaal baa guriga joogay, cid la hadli kartaa ma jirto. Waa la ogaa inuu raranayey, inuu ma garanaysaa, waa la ogaa. Saasay ugu jeedaan carruurta, lamana hadli karaan, wax allaale iyo wax ay oran karaan ma jirto. Ma garat? Calaa ayati xaal, tegi ninkii, dhaqaaji. Islaantii gurigii bay timi iyadoo ulululda ku haysa. Ninkii teg nag, ninkii waa la waayey, ninkii waa la waayey. Meel uu jaaniya cirib dhigay, beerihiisiina ma yimaado, waxna ma. Islaanta waa wareertay. Xagga u tag, maamul u tag, xagga tag, cirka tag, bera tag, wax walba sheeg. Maamulka isagaa kaga afdheer, meel walba isagaa kaga afdheer, waa la waayey. Waxaa la yidhi Kismaayuu galayoo Kismaayuu guri ka degay, isagoo Kismaayuu joogaa, gaarigiisuu wataa. Suu gaarigiisa u wato buu dhac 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 siiyaa, xaafad kaluu tagaa, gaari kale oo aan lagu ogeyn uu leeyahay buu qaataa, iyagoo daawanaya buu hormaraa. Beersol ba ugu xiran, maba la yaqaanba, kiiba maaha ka yaqaaneen maaha, cirib bara kale. Xaafadiisu tagaa. Habeenkaa gurigan xaafadiisa waa joogaa, habeenka kalena xaafadiisu joogaa. Meeshii gabadhii umusheedii baa soo dhawaatay, wuu qaaday, wuxuu keenay meesha la yidhahdaa Kismaayo. Gabadhii waa umushay. Markay umushay, ilmaheedii, iyadii ilmaheedii buu soo qaatay, meeshiis buu ku soo ceshay. Isagaa ka war haysta carruurtiisa, isagaa haysta. Boolis iyo cid kasta iyo wax walba iyagu tagtay. Ciddii u tagtaa waxaa la dhahaa, gabadhan yaa haysta? Gabadhaydu waa waalan tahay bay islaanta ku duusa, odagana iyadaa wadata. War ha waalaatee, yaa haysta gabadha? Ninkeedii. Dadkii oo dhan, ummaddii baa waxay ku markhaanti furaysaa cid uga fiican ma jirin, haddeerna isagaa la maqan oo ka haysta. Waa loo yeeray, wuxuu yidhi, niman yahow, anaa xaaskaygii waa ii umushay, alxamdulilah, waa ii ladantahay. Islaantaasina ma garanayo sababay aniga, ma garanaysaa, igu haysatee, Waa hooyaday, laakiin iyada laftigeedaan dhammayn, sababtoo ah naagtayda oo ay og tahay qof iiga wanaagsan inuusan jirin, gabadhaydii oo waalan buu ilmo ka dhalayaa. Ilmihii anugu aan ka dhalay soo kahaya maaha. Haddaan idinla hadlayo yaan uga imi. Haddii aysan ilmaha dhasheen maanta ma iyagaa sooma hoos joogteen. Rimayo dadkii uun kulligood waa laga garqaatay. Joogii xaaskiisii waa fiican tahay. Ninkii lacag badan buu helay, dhaqaalo badan buu helay, lacag buu urursaday. Nin baa wuxuu ku yidhi, anigoo gabadhaan xanuunsanaad mar walba hadal haysid oo aadan ka nasan karin daqiiqad, ina adeerow maad bal dhakhtar dalka dabadiisa ageysid. Xagee geeya? Baasaboor ma haysto, waxa ma haysto, xagee geeya gabadha? Iyadu baasaboor ma war gabadha kaxay oo waxaad geysaa Hindiya, waxaa laga yaabaa in Ilaahay caafimaad u siiyo. Mudduu waa yahay xagga si kasta yeel oo iska daba wareeg. Islaantii la ogaa ninkii meesha uu degan yahay iyo meesha uu joogo iyo salkiisu meeshuu yahay waa la soo ogaa, laakiin hadda cid wax ka bedeli karta baanba jirin. Xaafaddii waa la joogaa, meel ay islaantaas inta tagto ka soo dhici karto gabadha iyo caruurteeda ma aha. Iska daa, kii shanaad bay dhashay, kii shanaad bay dhashay, cid ka wada hadlaysaana ma jirto. Halkaasay gabadhii waa ladanta. Ilaahay qadartiisa, kii shanaad bay haystaa. Gabadhii uur lebaa go'aan u soo baxay. Baasabor Soomaali buu soo habaystay, gabadhii buu baasabor Soomaali u soo habeeyey, wixii oo dhan buu isku soo habaystay. Saaxiibkaa waa soo dhaqaajiyey, Hindiya buu u dhaqaajiyey saaxiibkaa. Baf, xaaskiisii buu la tegey. Hindiyay tageen. Dhakhtarkii markuu tegey waxaa la yidhi, yes, waxaan isku dayaynaa inaan wax ka qaban karno, laakiin waxaan fiirinaynaa baa la yidhi, bal gabadhu xaamilo weeye. Raajaa la saaray, xaggaa laga saaray, xaggaa laga fiirshay, dhinac walbaa laga eegay. Dhinac walba haddii laga eegay, waxaa la yidhi waa fiirinaynaa, bal raajaan saaraynaa. Ninkii waxaa la yidhi gabadhaani bal intay umulayso u kaadi. Shan bay soo dhashay, kii lixaadna caloosha ku sidaa. Daa baa la yidhi, u kaadi, xagga raajo ka saar, xagga raajo ka saar, xagga raajo ka saar, lacag badan baa kaga baxday, u kaad. Guri buu kiraystay, halkaasuu degan yahay 5 bilood iyo siyaado, 5 bilood iyo sidkooda miya mise 9 bilood iyo sidkooda dhihi jira, 5 bilood iyo siyaado bay joogeen. Dhab bahal wiila bay haddana soo tuurtay. Markay 40kii ka baxday oo ay barteedii joogto, ninkan gabadhiisii baa u weyn, caruurtii gabadhiisii weyneyd buu uga yimi iyo dadkii dee maaragtay uu la deganaa oo asxaabtiisa ahaa, nin saaxiibkiisa iyo reerkiisa uu awalba la deganaaya, kuwaasuu uga yimi, ayadeed iyo awowaheed iyo afaaraha iyo dhagdhag iyo reerkii dambe macaa gurigii dib uma fiirin, iska teg. Gabadhii markay 40kii ka baxday baa la yidhi waa in marka gabadhan qaliin baan ku samaynayna, haddaan ku guulaysano okay, haddii lagu guulaysan waayena daa walba iyadoo xanuunsan baa wadatay. Wuxuu yidhi bismillaah, birta hala saaro. Gabadhii irbadaa lagu dhuftay, koomaa la geliyey, dhag, meeshii baa qaliin lagu sameeyey. Dambe gabadhii waa la hagaajiyey, Ilaahay baa hagaajiyey. Adigu calaa kulli xaal neerfihii waa kala qaadeen. Waa okay bay xoogaa noqotay, waa soo miirsatay. Markay xanuunkii dee iyo daawadii ka baxday, indhahay saa kula qaaday, waxbay fiirisay. Muddo adigu bahashii ay ku sii jirtay bay gabadhii hadal bilowday, sidii qof carabla oo kaleeto bay u hadashay. Waxay leedahay, hebelow, Isaga keliya bay magaciisa sheegaysaa. Waa kaga dhigtay, isaga magaciisa kaga dhigtay. Maxamed, Maxamed, Maxamed bay leedahay. Way soo wadaa hadalkii, bay soo wadaa, way soo roonaatay. Marka waxay sameeyeen iyagii daawo seexinaysa bay ku dhufteen gabadhii. Muddo adiga asbuuc baa waxa lagu waday hurdo. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin waatan gabadhii way hadlaysaa, hadal bay leedahay, operationkeenii waa guulaystay, way faraxsan yihiin, gabadhii way hadlaysaa. Waxa uu yidhi bal ka daaya hurdadan, daawadan hurdada aad siinaysaan oo faleen baa loo raacinayaa, ka daaya buu yidhi, aan arkee. May baa layidhi, faleenbayaal baa la siinayaa. 14 beri buu ilmihii yaraa iyo iyadiiba isku hayay. Maalinkii 15aad bay irbadii ka daayeen oo qalliinkoodii iyo waxoodiiba dee bogsan rabaanba bay ka daayeen. Gabadhii Maxamed markay soo miirsanayso oo daawada ku shubi doonaan, Maxamed bay lahayd moogta, waaba bilowdayba inay hadasho, hadal caadiya. Dadkani maxay yihiin? Waxay garatay inay meel kale joogto, dadkana weligeed aysan arag dad hindidii hindi bay arkaysaa iyo isagii. Maxay yihiin dadkan? Xaggee joogaa? Hooyo meeday? Aabba mee? Bay iska leedahay. Carruurteedii xabad waa xabad kama taqaan, hal xaba kama taqaan. Waa isaga dheganaan jirtay mooyaane ma garanayso magac la yidhaahday aqoon, aragtidoodiisan aqoon, maba taqaanba. Inay intaasoo ilmood dhashay baysan xataa ka warqabin. Subxaan Allah, gabadhii isagii bay garanaysaa. Markii ay muddo sidii ahayd 14 cisho oo kale, bil ay meeshii ku jirtay, baa la yidhi waad bixi kartaa cusbitaalka, waad ka bixi kartaa, laakiin daawaanu siinaynaa, waa inaad soo celcelisaa. Wehel buu helay. Ilmihii yaraa naasaha waa laga lisi jiray. Ilmihii yaraa buu yidhi naaska ku du, ilmahan adaa dhalay, waa kan. Ilmihii yaraa bay ku dhegtay, naaskay u dhigtay. Sheekadii oo dhan, wixii dhacay oo dhan waxba kama oga. Da'deedii waagii intii bay isla jirtaa inay qof weyn tahay oo maaragtay lix caruura dhashay isma oga, iskama warqabto. Ninkii calaa iyo kulli xaal xaaskiisi waa u fiicnaatay. Iyadii oo afarta boodo ku jirta, saa u duulaysa, oo aan waxba qabin, oo fay ah, oo qof walboo arkaa uu leeyahay, oo daawo iyo fitamiinaad iyo adduunyo inta la siiyey dee ku soo noqotay, waxay noqotay kobocsan oo qurux miirana bay soo noqotay, bay soo noqdeen. Dhakhaatiirtii lacagihii bay ka qaateen. Ninkii nin Soomaaliya aada ula dadaalay, ninkii buu lacag fiican inta siiyey, xaaskiisii u mahad celinayso oo hadlayso oon waxba qabin oo ka soo tegey. Tartiib buu ugu sheegay. Marka wuxuu yidhi gabadhaada ugu weyn heblaayaa la dhahaa. Wuxuu uga sheekeeyey wixii ku dhacay, siday wax u gaareen iyo xaaladii iyo arrintii buu uga sheekeeyey, iyo marxaladihii uu soo maray, iyo carruurta noocaasa inay dhashay, iyo inay meel kala degan yihiin, carruurtaadana qaar carruurteedana qaar waaweyn ay ku jiraan. Wixii o dhan buu ka soo dhaadhiciyey, iyadoo wax walba og, oo uu muraayad inta hor istaajiyey yiri fiiri, intaan miyaa la ekay? Intee la eg tahay maanta? Qof weyn baa tahay, xaaladdu waa isbedeshay, ogow. Wuxuu diidayaa sas kale inay qaado. Hooyadaa iyo anigu waa isku kacsannahay. Hooyadaa waxay rabtay inay idla Aan kaaga tago anay i nacday ilmahan. Maanta waxaan kuu dulqaadanayay adoo maaragtay xaaladaadu si kala tahay oo saxarada iyo kaadida iyo midna aan ceshanayn baan kuu dulqaadanayay. Markaasay adoo caadi ah oo iisoo roonaan raba oo fiican bay rabtay inay iga kaa dirto. Anna waa diiday, gooni baan ku geystay. Maadaama aan gooni kula degay oo ku geystay, kadibna nin hebel hebel la yidhaahdaa wuxuu yidhi war gabadha Hindiya gee. Aniguna Hindiya maba ku fikerinba. Haddana waa kan saasaynu Hindiya ku nimi oo kan gabadhii oo warkii oo dhan haysa oo aan waxba qabin oo fiyow oo caadiya baa timi. Reerkii marka way maqleen oo magaaladii baa waxa laga maqlay ninkii Kismaayo dhexdeeda baa waxaa laga sheegay ninkii xaaskiisiibuu qaaday oo islaantiisii kale baan cag dhigayn oo ilaa waagii masayrsana waxay leedahay taasuu iga jecel yahay. Ma fahamti? Haddee waxaan xoola ana qoftay ka soo jeedeen asalkii iyadu ahayd, haddana ka masayrsan. Tiibaa warkii magaalada si fiican ugu baayisay. Marka si kasta ha ahaatee, soo teg ninkii xaaskiisa baa warkii magaalada sheegtay. Warkii oo dhan waa la haya. Reerkii way ogyihiin Hindiya in gabadhii la geeyey. Warkii isagaa soo sheegay oo soo hadlay oo yidhi dhakhtarkii waa caafimaaday, rag saaxiibadiis buu u soo sheegay oo yidhi gabadhii waa ii caafimaaday, waa miyir qabtaa. Gabadhii waa ka soo degeen, waxay ka soo degeen Soomaaliya, Muqdisho yimaadeen, waa ka yimaadeen Kismaayo yimaadeen. Gaarigiisii buu soo kaxaystay, carruurtiisii buu keenay. Dadkii ugu horreeyey oo u keenay waxay ahaayeen carruurtiisii. Gabadhaan heblaayaa la lahaa, gabadhaan heblaayaa la lahaa, wiilkan hebel baa la lahaa, wiilkan hebel baa la lahaa, gabadhaan hebel baa la lahaa, wiilkan hebel baa la lahaa. Carruurtii buu baray. Reerihii oo dhan waa loo yimi soonaha. Gabadhii aan hadli jirin, gabadhii waa laan jirtay, gabadhii oo hadlaysa oo caadi noqotay oo xataa carabkii cuslaa uu ka ba'ay oo caadi ah, sababtoo ah ilmana wadata. Muddo 5 bilood oo hore ah iyo ilaa 8 bilood oo dambe buu la joogay meesha la yidhaahdo Hindiya. Bishii sagaalaad markay u dhalanaysay oo uu markaa sanad iyo siyaado joogo buu soo tegey. Xaaskiisiina ay fay tahay, iyagiina ay fasaxeen oo yidhahdeen waxay qabto qoftaani male, iyadoo ay leedahay carruurtaydii, carruurtaydii, sheeko noocaas waa soo dhaqaajiyey. Ummaddii oo dhan dee markaasay farxad la dhacday. Waxay tiri marka hooyaday waa inaa ii geysaa, hooyaday iyo walaalahay. Wuxuu yidhi gurigaagaanaad deganaanaysaa, halkaanaad macnaha deganaan doontaa, laakiin hooyadaa waa u tegaynaa, waana arkaynaa, waa soo booqanaysaa, kadibna waxa weeye dib baad uga soo noqonaynaa, ogow. Xaafaddii buu yimi, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, dadkii o dhan baa kusoo ururay. Gabadhi oo hadlaysa. Islaantii waxay tiri maandhow qalad baan kaa fahansanaa, waa laygu kaa diray, balaaya wariga kaa sheegtay, iska kay cafi. Cafaliyo masaax baa iga tahay. Waa kaa cameeshu isku cafiyeen. Waxay tiri maandhow in Ilaahay khayr ku siiyo, gabadhii iyo ilmaheedii ii soo dhowey, kama maarme, ii keen. Wuxuu yidhi may, aniga waa ku cafiyey, gabadhaadii waa tan, iyadaan waxba qabin, meel heblaayay degan tahay, baabuur bay soo raacaysaa, xaajiyad meeshaasay kaga degaysaa, mid kaley soo raacaysaa, way ku imaanaysaa. Adigaa intaa in la eg samayn kara, u tegi kara, anaa soo qaadi kara oo idin keeni kara, laakiin hadda meeshaasaan guri uga dhisay, halkaasi degan yihiin, gurigoodii waa kan baa layidhi, yaa kugu haysta. Wuxuu yidhi may, xidid wadayaal waa ahay, waxaasoo wadayaal ma fiicna, waxa weeye halkaasaynu kala joogaynaa. Gabadhaadii sooma caafimaad, alxamdulilah, anna waa xaaskaygaan dunida ugu jeclahay, shaki baa iga kaa galay, balaayadaa sheegaysid baa igu kaa dirtay, laakiin maanta ma cid baa soo ma ogid inaan hantidaydii iyo caruurtii iyo kulliba kuway dhashay iyo kuwo kaleba inaan cidlo uga dhaqaaqay moogta, inaan hantidaydii intaas sanad iyo ma garanaysaa siyaado inaan maqnaa moogta. Haa, dee intaa waxaan la maqnaa waa iyada caafimaadkeeda. Ilaah hadduu iisoo caafimaadiyey waka. Iyada waxay tiri marka hooyo, aniga dee ninkayga taladiisa baa soconaysa, taasaa shaqaynaysa, waana kuu imanaya. Gabadhii sidii bay hooyadeed kaga dhaqaajisay. Odaygii kaartuu sameeyey, gurigii buu niman u keenay, waa qiimeeyey, lacag baa lagu qiimeeyey gurigi. Lacagtii markii lagu qiimeeyey waa intaa iyo intaa intaa la yiri buu yidhi okay, iska taga. Dulaaladii qiimeeyey, lacagtii buu qaaday oo kaash ah, dollar kacsan ah, kaash ah buu qaaday, bakhaarkiisii isaga uu lahaa. Calaayati xaal, lacagtii buu odaygu wuxuu dhigay bakhaarkiisa, waana ka tegey. Ninkii waa yimi, lacagtaana oday hebel kuu keenay baa. Lacagtii uu fiiriyey waa dollar. Odaygu wuu la hadlay, wuxuu yidhi maxaa dhacay, maxay tahay lacagta ay keentay? Wuxuu yidhi lacagta aan kuu keenay maandhow waa gurigaagii lacagtiisii, aniga qorrax casir joogtaanahay, waa dhiman karaa, intaa i tari kartay waa i tartay, laakiin maanta xilli aan hantidaadii iyadoo halkaa ku taallo inta dhinto carruurtaydu hadhow adiga kugu qabsato oo walaashoodii iyaga iyo muran dhex maro ma karo. Almuhim qaado, waxaad qaadataa lacagtaada, adaa iska leh, haada wasalaam. Dhaar buuna qac ka siiyey inaadan kumi igu soo celin karin, ilaa isagaa yidhi waa kugu soo celinaya. Dhaar buu qac ka siiyey inaadan igu soo celin karin. Waayahay, banaankaasay odaygii ku kala baxeen. Gabadhii xanuunsaneyd iyadoo fiyow oo reerkeeda dhaqanaysa bay afar dambe dhashay. Islaantii kalena waa isa saamaxeen, way cafisay. Tanna waxay tiri cafal lii masaamax, tanna waxay tiri cafal lii masaamax. Gabadhii meeshii waa ka soo guurtay, Kismaayay soo degtay. Islaantiina Kismaayay soo degtay. Odaygii labadiisii reer meeshii bay u soo degeen, ninkii iyo carruurtiisii, xaaskiisiina u wanaagsanaatay. Alxamdulilah, nimco ku jira. Qisadii cajaa'ibka lahayd intaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.